Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog horta waa idin wada salaameynaa. Bacdisalaan niyo, waxaa jirto magaalada waxaa la rabaa consul in laga hirgeliyo, laakiin qolo oo ay rabaan inay mana oo ay diidaan in oo mana ay sheeganayaan in oo mana magaalada ay wax ku leeyihiin. Consulka mana dadka deegaanka iyo xornimada ay rabaan inay ku dhistaan. Isaga waxay isku dayeen abaare oo mana markay ahayd 6 saac oo 20 iyo 21 daqiiqa ah, waxay soo weerareen qolo maleesiyaad ah ayaa hotelka soo weerareen. Kadibna maleesiyaadkaas ayaa mana iska caabin badan dadka oo security hotel ay iska sameeyeen. Kolley dhaawac iyo dhimashana kolley waa la sheegayaa, laakiin hal qofood oo mana hadda dhaawac iyo dhimasha iyo hal qofood dhimashaa la sheegaya. Kolley wax xaqiiqa hadda ma hayo. Xaqiiqadan kolley insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa saacadahan soo socda hadduu Ilaahay.
Waayahay, maleeshiyaadka marka cidda ay weerarayaan waa kuma?
Maleesiyaad oo abaabulan waayo oo siyaasad lagu soo abaabulay waaye, siyaasadaasaa lagu soo abaabulay. Kolley maanaa waxay rabaan inay sameeyaan magaalada oo dhibaato ay ka sameeyaan, laakiin way u suurtageli weyday. Kolley go'aanka councilka oo magaaladana kolley uma xakan doono hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala, waana la dhisi doonaa. Laakiin waxay isku dayaan arqabad oo maanaa magaalada ay ka sameeyaan, doorashooyinka magaalada ay rabaan in oo maanaa qaladaas ay ka abuuraan, laakiinse marna insha Allahu tacaala looguma yeeli doono. Kolley hadda dagaalkii wuu hoogaa yar maanaa waa joogsaday. Kolley waa dadkiina difaacyo iyo waxyaabaha ku kala jiraan. Hadda la hadlaa wax dhex socdaa magaalada gudaheedaan dhex socdaa, waana rajaynayna insha Allahu tacaala hawshan si wanaagsan inay ku sii dhamaan doonto insha Allah.
Waaya guddoomiye, maalmihii dambe ee degmada banaanbaxyaa ka dhacayay oo odayaal ayaa qaylinayay, xal kale ma la waayo xabadaan ahayn?
Banaanbaxa dadka ay sameynayaan ma aha dadka deegaanka, waa dad la soo abaabulay, siyaasad lagu soo abaabulay waaye. Kolay siyaasadda wax lagu soo abaabulna meelaha hadday gaarayana ma lahan, laakiinse mustaqbalka deegaanka dadka deegaanka u dhasheen ayay maanaa iskale, waana loogu aayeynayna insha Allahu tacaala, waana mustaqbalka deegaanka way socon doontaa. Waxaa xakadna kolley inaadin shaksiyaad oo mana buuq iyo mudaaharaadi oo sameeyeen shaksiyaad waaye. Shaksiyaadkaasna kolley uma xakanayo mana buuq hadday sameeyeen haddaan sameyninba uma xakanayo. Danta guud ee deegaanka horumarkeeda ay tahayna qofna looguma yeeli doono, wayna sii socon doonaa insha Allah.
Waayahay, maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo ciidamada isdifaacaya maxaa khasaare oo kala gaara dhankooda?
Wallahi khasaare hadda oo mana weli hadda makuu xaqiijin kari, laakiin khasaare way jirtaa. Weli hadda khasaare mana dhinac iyo dhinac wax ka soo gaaray ma sheegi kari, laakiin saacadahan soo socda ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan shir jaraa'id aan qabto, waxyaabaha dhibaatada iyo dadka soo gaaran iyo qaabkii wax dad loo soo weeraray markaasaan ka warbixin doono insha Allah.
Waayahay, maamulka degmada iyo ciidamada laamaha amniga maxaa kaga qorshaysan marka arrimahan ceynkan oo kale ah?
Kolley maamulka degmada iyo laamaha amniga kolley insha Allahu tacaala haddaaskaan ayaa laiskugu wici doonaa, waa laiskugu imaan doonaa, loogu shaqeynaya barnaamijka amniga iyo qalalaasaha hadda ku soo ziyaaday, waana hawsheedana meel wanaagsan hadda noo mareysaa. Kolley ani hadda mana xafiiskayga ma joogi, magaalada gudaheedaan socdaa. Insha Allahu tacaala kolley haddii Ilahay idmo waana wada fadhiisan doonaa wixii xaaladda amniga magaalada aynu uga hadli doonaa. Kolley AMISOM waan sugeen.